Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta ay ku codeynayaan dadka ku dhaqan degmada Ufayn ee seejada kuwaad. Hadda waxaa dhinacayga jooga Yaasiin oo nin odaya dadka baahiyaha gaarka qaba. Wuxuu ka mid yahay dadka halkan saaka xilli hore yimi oo dadkii ugu horreeya safka ku jira ayuu ka mid ahaa. Haddana codkiisa ayuu dhiibtay. Soo dhow Yaasiin, sidee u aragtaa inaa markaa ugu horreysay noloshaada aad cod dooratid ama aad doorasho qof iyo codo gashid adigoo weliba ciro leh?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Wax aan ku naaloonayey oo muddo sugaayey ayaan saaka helay inaan codkayga saaka ku baahi baxo oo aan ku baahi baxo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay waxaana soo daashaday midii ahayd dhabarka taabashada oo ama oday uu soo xulaayey ama si kale loo xulaayey ayaa aad noo daashatay. Maantaanu ka baxnay, alxamdulilaah, waana ku faraxsanahay aad iyo aad inaan maanta codkayga si xor ah u dhiibto. Asalaamu calaykum waraxmat.